Inaan mombentugu wuxuu yahay, war waxa la isku ma qabiil baa laga hadlayaa? System baynu ka hadlaynaa, Khaatumiya Puntland. Okay, Dhulbaanta Puntland wax ma ka dhistay? Yes. Ayagu soo ma oran ma rabna Puntland, waa ka go'aynaa? Ha dee in wax la kala lahaado weye, intaa weye pointigu. Laakiin Dhulbaanta lama nebca. Inaadan muudgal, Dhulbaanta lama nebca, waa dad tola. Shalay raggii aanu ka garab dagaalamayna weye, berrina waa ka garab dagaalamaynaa. Laakiin Puntlandna waxeedu waa inay yeelataa, Khaatumana waxeedu waa inay yeelataa. Somaliland nidaam halkaa degan weye, wax iska keen galay ma laha. Xabad baa naga dhexaysa, waa run. Laba gees baan kalnaa, shaqana iskuma lihin. Laakiin Dhulbahanta dadaan wada dhalanay weye, shalay aan isku garab dhimanaynay, dhaqaale iyo system iyo wax walbaa naga dhexeeyaan. Isagoo intaa ogo aan shalay la dhimanayay buu yidhi, war anigu systemkaaga ma rabo. Aniga tiisa maxaa igu khasbay marka? War dadkaan niikinaya, Khaatumo u niikinayo, damiir male. Adiguu ku diiday, adigu maxaad ku niikinaysaa? Waa nacab, nacayb meesha ma yaallo. Adduunka xisaab la'aan waxba ma dhacaan. Innagii baa isku haysana wax. See wiil kale ku accept garaynaya marka? Kuma rabuu yidhi maamul Majeerteen leeyahay, especially ma rabuu yidhi, mana yeelayo inaan ka mid tirsanaado. Dee aniga kiisa maxaa igu khasbaya? Meeshan waa la xisaabtamaya, laakiin nacayb ma yaallo. Iyo Dhulbahantaa waxaas waa riwaayad ilmaha loo sheegaa. Khaatuma way diiday Puntland, waxay tiri ka mid ahaan mayo. Adiga maxaa ku khasbaya marka? Dadkiinaan bacda iyo koombada caanaha wataa, xaggaad u cararaysaa? Soo noqda, gurigiina ku soo noqda. Meel khaldan baad ku socotaan. Ya micnuhuna ma aha haddii la xisaabtamo in la isneceb yahay. Dhulbahanta ma tolkeen baa? Yes. Ma loo hiilinayaa? Haa. Laakiin laba system baa kalana. Ya laba system baa kalana. Canshuurta Puntland waa in la geliyaa Raasa Casayr iyo maxaan ku rahdaa, Garacad iyo meesha la yidhaahdo dhulka Puntland in la geliyo wey, not in Laascaano la geliyo, because Laascaano way diiday, ma rabtay, ma rabnay dheheen canshuurta Puntland. Maxaad ula daba ordisaa marka? Ya micno marka haddaan idhaahdo war hala xisaabtamo, ma Dhulbahantaa nabcahay? No, ma nabcide. Wiilka Dhulbahanta wuxuu yidhi aniga ninka Garowe iga joogaa waa Hindi. Haye, wiilka ka reer Puntland markuu yidhahdo war Khaatuma aan la xisaabtano, waay baa loo caayaya marka? Ilaan madaxweyne ku-xigeenkii Dhulbahante ee Garowe jooga Hindi buu noqday. Dadkiinaan muwaalantiin, are you crazy? Maxaa inaga khaldan? Ya teeda kale, xorriyadda wiilka Dhulbahanta suu raba inuu u hadla siisay, qofka kale ee reer Puntland xorriyad la'aanta ku dhigta maxay tahay? Yaa caloosha u shaqaystaa? Dee qofka niikinaya caloosha u shaqaystaa ee aan garanayn wuxuu raadinayo.
Annagu reer Khaatumaa noqonay miyaa lagu yiri, mise waxaa lagu yiri dadka ha laga hadlo?
Inaad aan dhameeyo, inaad erde aan dhameeyo, xushma kaama soo dhexgalayn, aan dhameeyo. Mugta anuu fikirkaygaan dhiibanaya, aan dhameeyo inaad ilma adeeryaal. Marka waxaa laga hadlayaa taas weeye. Qabiil la neceb yahana meeshaan ma yaalla. Adduunka xisaab la'aan ma socoto. Puntland xisaab baa lagu dhisay, maanta xisaab bay ku dhisan tahay. Mustaqbalkana xisaabteedu hadday khaldanto way burburaysaa. Adduunkana xisaab la'aan wax shaqeeya ma jiraan. Micnaha meesha yaallaana waa in la xisaabtamay. Qabiil lama nibca. Dhulbahanta Garooway joogaan, Gaalkacyay joogaan, Boosaasoy joogaan, meel walba joogaan, waa dad ehelkaya. Berrina waa u hiilinaynaa, shalna waa u hiilinay, garabkaygiina weeye. Laakiin laba dowlad baana, calan bay leeyihiin, calan baan leenahay. Nidaam bay leeyihiin, nidaam baan leenahay. Ya geela waa horaan kala soocannay, ayagaana kala soocay geela weliba, annagu maanaan kala soocan. Wiilka Dhulbahanta ee magaalada Laascaanood jooga, annagu ma aaminsanin inay Hargeysa iyo Laascaano noo siman tahay, laakiin wiilka Laascaano jooga wuxuu aaminsan yahay Garowe iyo Hargeysa inay siman tahay. Orod cajaladaha YouTube ku jira soo dhegeyso. Ma annagaa ka afkooda ka yeersino? No, ayaga afkooda ka yiri. Haddaan sheego wuxuu isagu yiri, ma nebcahay? No, ma nebcide. Real run baan sheegay, been ma sheegin. Marka waa munaafiq qofka beenta sheegaya. Munaafiquna always been buu sheegaa. Munaafaqaduna waa xaaraan diiniyan iyo insaaniyan labadaba. Walaalaheen ma rabnay dheheen Puntland, umana soconno, kooda u weyn iyo kooda u yar. Okay, sikin maxay raadinayaan? Inay Puntland burburiyaan bay hadda diyaar u yihiin. Shalay madaxweynahoodu wuxuu la shiray waxa la yidhaahdo Maakhir madaxweynaheeda. War goorma Maakhir xagee ka jirtaa? Murmursangel baa Puntland ka baxay? Kama bixin. Muxuu rabaa? Muxuu soo dhaweynayaa madaxweynaha Maakhir? Xagee Maakhir ka jirtaa? Xagee ka jirtaa? Suldaan bay Warsangeli leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Meesha Warsangeli ku tashtay Puntland uga baxay xaggee ahayd? Ma jirto. Yaa cuqdad qaba? Ninka Puntland usoo xamaashay shalay isaga garab taagneyd baa cuqdad qaba. Ma qabo ninka reer Puntland cuqdad. Annagu ma samaynay Dhulbahanta wax kala furfurayo iska horkeenaya, ma anaan samayn. Laakiin asagu Puntland intii hartay buu wuxuu kabaha u gashtay inuu burburiyo oo Xariiri laan taageero, Maakhir laan taageero, maxaa iga qaadi kartaa laan taageero, Moos laan taageero, oo Puntland dhexdeeda ah. Haddana dad annaga ah baa intay dharkii South Africaanka suuluga gashteen niikinaya. Ya "This time for Africa" ayagoo le bay waddooyinka hayaan. Wadda xaggee u socotaa hadda? Wax Africa la yidhaha ma jira, Puntland wax la yidhaha jira. Marka walaalayaal, Character assassination dadka ha ku samaynina. Nacayb ma yaalee, xisaab baa taalla. Khaatuma Khaatuma weeye, Puntlandna Puntland weeye. Waana la kala laba nidaam oo waana nidaam walaale.
Xaajo, Intaada ka bixin, Xaajo, intaada ka bixin, dadkan reer Puntlandta ah oo aan ogolayn inaa hadashid oo hadalkaaga adoo Isaaqba aan ka hadlin Isaaq qoorta lagu gelinayo oo lagu dhahayo lacag baa soo qaadata, oo qol walba hadda qolalka Dhulbahantaa way hadlaan, waa xor. Dad Dhulbahantoo dudaayo oo qolalka dadka ka daba fuulaya caytamay ma arkin. Dadkan reer Puntlandta ah oo weliba siiba Majeerteenka ah oo 24 saac lacag baad soo qaadateenay ku haya, kuwaana maxaa laga leeyahay marka?
Inaad problemka jiraa wuxuu yahay intay qof ka hadlaya media ay ka dacwoonayaan ee reer Puntland. War ninkii ugu afdheeraa dagaalka markaynu Laascaano ku jirnay Hargeysuu joogaa. Inaad daawateen baan ogaa, Suuful hebel buu la baxay.
Midda labada kale, waxaa gafa oo ceeb ah dad dhan qoomiyada cisigooda, sharaftooda, magacooda iyagoon meel jooga in lagu gafo. Annagu Somaliland argagixisana uma naqaan, cadowna uma naqaan. Dadka bilwaadaka way dagaalamaan, wayna heshiiyaan. Annagu Somaliland annagu heshiis lama nihin, xad lama lihin, xuduud lama lihin. Puntland waxa xaadka lale waa Khaatumo, waanu ixtiraamaynaa, laakiin inaanu u gafno.